Maalinimada berita ah oo ah May 3deeda, weliba 7da fiidnimo xaggiina dadka Bariga Africa, Soomaaliya, Kenya ilaa Etoobiya daadsan, annagana ay noo tahay dadkeenaan joogo North Eastern USA, duhurnimada berri waxaa furmaayo barnaamijkii Soomaalida ee aadka uda jecleed ee loo yaqaanay Diversity Visa Lottery Program ee lotriga. Barnaamijka lotriga aa beri furmaayo hadduu Ilah yihahdo May 3deeda. Maxaa lagaaga baahan yahay? Maxay tahay fursadda Soomaalida ay ku guuleysan karto guud ahaanba? Intaas ka shekeynana marka hadduu Ilah yihahdo. Kolley berito waxaa rabaa inaan ku bilaabo dardaaran. Waxaa jiro pages fake ah oo emailo idiin soo diraayo iyo lotrigii aa ku guuleysatay ama meeshan click sii lacagta ee $20 tuur iyo wax noocaasa jiro. Walaalow, mi maqle? Dhagaha fur. Soomaalida barnaamijkan lotriga aaday u jeceshahay, weliba gaar ahaan 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay, markii ee soo shaac baxday dad fara badan oo Soomaali ah barnaamijkan inay ku imaadeen Maraykanka. Soomaalida marka waa ku wada daadatay. Lama kasi jirin, Soomaalida inteeda badan barnaamijkan ma aqoonin. Aniga anoo fan ee iga ahayn, wallahi fan igama ah, waxaa ka mid ahay barnaamijkan dadka Soomaalida ugu horreeyey ee kusoo caanbaxay. Weliba uma maleynahay qof Soomaali ah ee barnaamijkan bofiska iga horreeyey lottery, wallahi bila inuu jiro uma maleynahay, sababtoo ah war CNN ay wareysatay, New York Times. Okay, fan xagga naga dhig. Adiga soo Google garay Cabdi Iftin lottery, intaas keliya qor, pages fara badan oo soo baxay. Marka barnaamijkan lotriga Soomaalida way ku imaataa. Weliba sanadkan daba soo dhaafay 2024ta, 316 Soomaali ah selected barnaamijka la dhahay. Inta imaatay Soomaalida markay lottery ku imaadaan Maraykanka, inta badan way dhuntaan, ilaan waa dad shaqo u imaaday waaye. Marka aniga dadkaas ma dhahay maxaa usoo fariisan weyseen TikTok, maxaa u hadli la'dihiin iyo ma dhahay. Shaqadooday galaan, qoyskooday beeshtaan, waa dad Soomaali ah oo sharaf iyo karaam ilaa uu siiba. Soomaalida inteeda badan waa saas. Barnaamijkan lotriga Soomaalida markay ku guuleysato ay imaadaan, aboo lama arko. Soomaali fara badanaa joogto dalka, habeen iyo maalin soo gasho Maraykanka, waa dad shaqaysto. Kuwaan TikTok soo fadhiyo ee qayliyo ee buuqaya arkaysid, dadaa camal lahayn waa. Anigana yaa liigu daysanin, anigoo soo shaqaysta. Okay, beri marka waxaa idinka rabaa, dhagaa fur, waxaa idinka rabaa berito hal website aa gelaysaa bes. Intaad soo kacdidna ha ku degdegin barnaamijka, u sug ilaa salaada cishaa aa kasoo dukanaysid, sug. Waxaa gelee, dhagaan furtay, dvprogram.state.gov bes. DV program oo iswato, space iyo waxba looma baahno, saas u qoraysaa, .state.gov aa qoraysaa. Markaa qortid, pagekana ugu soo baxayo, kanaa ku hor imaanayo. Saddex shay aa lagaaga baahan yahay. Confirmation numberka October hadda lasoo dhaafay markaa gashay barnaamijka lotriga, confirmation numberkii aa qeylinayna aa dhehayna meel dhigo, kii lasoo baxa. Haddaba lasoo bax, maxaa sugay? Derbiga inaa ku qortaa umalaynaya. Lasoo bax confirmation numberka, lasoo bax. Ma lasoo baxay? Hadhe last namekaada, magaca awowgaa adiga soo magacaada sooma ahan Jelani Mudey Malaaq, sooma ah? Malaaqaa lagaa rabaa, malaaqaa lagaa rabaa. Tooxow Cilmi Indhabuur haddii lagu dhaho, Indhabuuraa lagaa rabaa. Saddexda magac saa u gashay, magaca awowaha soo qabo. Maraykanka saasuu sameeyaa, wax fudgadis waay. Marka adiga meesha akhri last nameka adiga wax kuu ah: Mambuuq, Jelani, Cilmi, Tooxow, Qaraxow, Bafalow, Bulfow, wixii adi magaca awowaha a ku gashay meesha soo dhig. Last nameka lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa date of birth, xilliga aad dhalatay. Soomaalida iska waxay iska geliyaan, way iloowaan, ilowgaasaa nagu batay. Haddii confirmation number kaa lumay, qaab loo soo ceshto wuu jiraa, laakiin muxuu kaaga lumaaba? Ani taaganahay, muxuu kaaga lumaa? Saddexdaasaa laga rabaa, walaalo: confirmation numberkaada, last namekaada iyo xilligaa dhalatay aa berri lagaa rabaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Soomaalida waa ka fursad fiican tahay Kenyaanka, Itoobiyaanka iyo waddamadan kale ee Africa. Soomaalida waa ka fursad fiican tahay. Sababta idin sheegaa, Kenyaanka tusaale kasoo xisaabta wax ku fahantaan Soomaaliya, 20,000 oo Kenyaan ah aa la sheegaa sanad walba inay lottery gasho. 20,000 markay gasho Kenyaanka lotteryga sanad walba, waa in dal walba.
Uu dad ka soo select gareeyo waayo dal zero selected maba jiraba. Marka Kenyaanka waa big pool, waa waasko dad tiro badan ee galaan. Marka dadka selectiga laga soo dhaho 20,000-kaas, yacni markaa fiiris percentage ahaan way yaryihiin, soo ma? Soomaaliya barnaamijka way wada gashaa oo laakiin sida Kenyaanka Itoobiyaanka ugu waalan yihiin Soomaalida ugu muwaalno. Tusaale, Ethiopia haddii Kenyaanka 20,000 ay galeen, Soomaaliya ay gashay 5,000 keliya. Waan run, Soomaaliya 5,000 keliya gasho. 5,000 Soomaalida gashay, 3,000 oo ka mid ah qaab qalad ay u gashay. Marka automatically kuwaas waaba la tuuraaba. Meeqaa kuu soo hartay? 2,000 oo nadiif ah. Adiga a ka mid taha walakeygiyo labadaas kun oo nadiifka ah, chanceska waa 7 out of 10 waay. Fursadaha lagugu soo select gareyn karo 10 mar ay ka badan yihiin kuwa Kenyaanka, waa haddii si saxa u gashay. Marka lotriga Trump weli ma xirin. Waxay u muuqataa lotriga Trump hadduu isku dayo inuu xiro barnaamijka, maadaama Congress uu approve gareeyey, adiga iska dabooreeg badan waa. Marka lotriga ilaa hadduu furan yahay, waa waddo macaan oo sahlan. Insha Allahu tacaala berito waxaa idiin soo duubaa sidaa sanadka hore idiin sameeyey oo kale. Xitaa 2023 muuqaala idiin soo diyaariyaa jiro, ama kaasaa kusoo celina ama mid kale idiin soo duubaa processka step by step. Marka waxaa idin leeyahay good luck. Laba muuqaal kale oo dambe inta uusan barnaamijka furmin waa idin soo duubi doonaa.